La dhahayo AJ ma la dhahaa Xasan, walaalkay Xasan. Waxaad soo xasuusataa foorka soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dabaqaa deganayd, maqaayada yarada ka hoosisay jibsiga lagu sameyn jiray soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa foorka maqaayada Dubay, internet, laba internet bay lahayd. Internetkii la sinaa Dubay, laynka Dubay ku dheganaa, maxaan ku rahday, iyo kii kasoo horjeeday ee dhanka bidixda ka qabanayay, labadaasna soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dhalinyaradii reer Kaakuma ee saaxiibada ahaydeen, soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa internetka markaad tagto yaad ku kulmi jirteen, yaad la qaraaxaysan jirtay. Waxaad soo xasuusataa dabaqaad deganayd, asxaabtaad ku lahayd, iyo meeshii dabaqa ka hooseysa maqaayadii jabsiga lagu sameyn jiray iyo nafaqada iyo adduunka lagu sameyn jiray ee galabtii laisugu imaan jiray, lagu fiidsan jiray, soo xasuuso walaalo. Waxaad soo xasuusataa jaakadii oo suudka iyo surwaalkii jeemiska iyo kabihii sboortiska ahaa aad xidhan jirtay, soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dhalinyaradii meesha aad ku baashaali jirteen, eed isla kaftami jirteen, eed wada noolaan jirteen, eed wax ku cuni jirteen, wax wada cuni jirteen, soo xasuuso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Qofkaan idiin soo daayay ama gabadha hadlayso waad arkaysaan, waa gabar fanaanad ah oo dadkana aad aad u yaqaanaan oo la yidhaaho Niciime Habi. Gabadhaas waxay ka sheekaysay waxyaalo badan oo idinka waad arkaysaan, waxayna si kal iyo laab ah oo la hadashay ninka AJ la yidhaah. Waxyaalo badan ama fariimo badan oo ruux caqliga leh uu wax ku fahmayo ama Soomaalida say u dhaqanta maanta ayay cabirtay gabadhaas. Hadallada waxaa ka mid ahaa: "AJow, xasuuso," ay dhahday, "se meeshaad joogi jirtay, dadkii aad la noolaan jirtay, dhalinyaradii aad la kulmi jirtay, wax kasta xasuusay," dhahday. Bal fiiri gabadhaas si kal iyo laab ah ama walaaltinimo ah ama inay soo xasuusiso taariikhda maanta uu inkirayo ama dadku ka dhashay maanta uu inkirayo ayay la hadashay. Inkiraadna wax ma tarayso. Gabadhaas marka intay dhihi lahayd "AJ saana tahay, ree hebelata, ree hebelata," intay dhihi lahayd, waxay door biday si nasteexo ah oo naxariis leh ama asxaabnimo ah ama walaalnimo ah ama soomaalinimo ah inay oola hadasho ninka AJ la yidhaah. AJ laakiin gabadha muuqaalka hadduu arko inuu qaadan doono ayaan filayaa. Naciim Habi waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Waxyaalo badan ay ka sheekaysay. Dadka qaar hadduu ahaan lahaa waxay dhihi lahayd "AJ waa la yaqaanaa qabiilkiisa, ree hebel waaye, kan waaye," ay dhihi lahayd. Laakiin si waxay oola hadashay asxaabnimo oo naxariis oo daadsan ay oola hadashay AJ. Marka muuqaalkaas hadduu arko, kulley waxaan u malaynayaa inuu aadi doono. Waxaa ka mid ah hadalladeeda saad arkayseenbo: xasuuso dadkii aad la hadli jirtay ama waqti aad la qaadan jirtay. Sidoo kale labiskiisa hataa way ka sheekaysay oo ay oola jeedo Soomaalida maanta meel kasto ay tagto waxaysan ka dhammaanin qabiil baysan ka dhammaanin. Haddaad hataa qabiilkaada inkirayso, markii hadhow oo kuwa saaxiibada ama asxaabta walaalahood arto, berri inta qiiro ku qaado ayaa waxaad la kulmaysaa asxaabtaadi. Waxay leedahay dhalinyaro qaxootiga ka imaaday oo isku jilib ay markaa yihiin oo familkuu sheeganayay ayuu iskala kulmi jiray, kuwaasoo iskala qaraaxaysan jiray. Ilaan nin kasta waa ogyahay ninka u dhashay. Waxyaalo badan oo khalad haba jiro, laakiin maanta cid aan ogeyn cidda u dhashay ma laha. Saaxiib asxaab way jirtaa, walaaltinimo kale way jirtaa, isfaham wuu jiraa, laakiin cid kaste markuu daruufaysan ama meel uu joogo wuu ogyahay cidduu ka dhashay. Markaad daruufaysan tahay ama aad baahan tahay, waad og tahay dadkaad u dhalatay. Laakiin markaad xogo jaabkaad yaro kuusmo ama aad waxesho ayaa laga yaaba inaad qabiilkaada iyo dadkaada inkirto. Laakiin Soomaali inta badan ruux intuu gaajaysan yahay cid kaste uu ka dhashay wuu ogyahay. Gabadhan marka waxay ninkaas siday u taqaana, balfiir, dabaq meeshuu degnaa bay sheegtay, xitaa meeshuu ka caweyn jiray sheegtay, internetku isticmaali jiray sheegtay, makhaayadii jibsigay sheegtay, gabdhihii ma wiilashii uu waqti la qaadan jiray sheegtay, xitaa 2000 dabaq uu degnaan jiray sheegtay. Maxaa ku dhiman marka cadeymaha AJ family? Marka adduunkan haddaad meel oo meel kastaad tagto, cid ku taqaano ama taariikhdaad taqaano ama dadkaa tahay taqaano waa la helaya. Ilaan adduunka adiga haddaad nin weyn noqotay, dad ay isla soo korteen. Haddaad Maraykan ku kortay, haddaad Ingiriiska ku kortay, haddaad Australia ku kortay, haddaad Africa ku kortay, dad markaa ku yaqaano waayaha ayagaa kula joogay waad un helaysaa. Gabadhan hadda ma ahan hal ruux hataa maahan gabadhana ka kow eh, niman kaloo fara badan oo waxaa jira oo social media ka caddeeyey AJ inuu dhihi jiray: "Aniga waxaan ahay nin raxweyn ah oo yantaar ah oo ree hebel ah oo Buula kasoo jeedo, meeshaas kasoo jeedo ayaan ahay," inuu dhihi jiray. Dadki dhan ba caddaynay, hal gabadhan le maahan, niman kalaa jira. Social media gala, Kasoo daawada yar kaloo hadda magaciisa aan hayn, waa idin keeni doonaa, iyo odayaal kale ayaa jiraan. Dadkii marka waagaas garan jiray dhan waxay leeyihiin, war AJow saaxiibow, maadaama ani anaka aan isnaqaano oo waqti baan isla soo qaadanay, waa adiga dhihi jir ree hebel baan ahaye, goorma isbedeshay? Ma cadaanka ku bedelay? Ma Maraykana ku bedeshay? Ma dhaqaala yeelatay? Ma isbedeshay? Waxyaalo badan isweydiina. Kan loguma horeyso Soomaalida markay meelo kala tagaan ama meelo ay laga aqoon tagaan inay kaarka bedeshaan waa qasab, way sameeyaan. Laakiin wax nagu cusub ama hadda ma aha. Laakiin gabadhan ama hadda dadka AJ yaqaano kurti, dad badan yaqaano AJ social media ka buux, inuu dabaq 2000 degnaan jiray, inuu taar ka shaqayn jiray. Hadda gabadhan xogog badan oo dadka Soomaaliya aysan ogeyn ayay keentay AJ. Marka si kastoo hataba dadka marka Soomaaliyeed wakaas ayaga dhan, dadka dhan ma wada waalno. Dadkii social media ku jiray oo AJ garanaynin waxay leeyihin AJ hoys taas waay. Dadkii la soo koray ee isku meel ku noolaan jireen, gabadhan hadda waa dadka qaaraamiya Nairobi ku noolaan jiray ay kamid tahay oo fanaaniin kamid in badana joogay oo wax kastana og. Sidoo kale ku darso, gabadha waa gabar fanaanad ah, waxay og tahay Soomaalida qabiil kastay taqaanaa, asxaab badan bay ku leedahay, dad badan bay taqaanaa. Dadka markuu ruux markuu fanaan yahayna wuu asxaab badan yahay, wuu soo dad badana ku xiran. Saas camal gabadhaas waa gabar TikTok in badan dad 1 milyan something ayaa follow gareeya, waa dad in badan kala taqaano. Dadka marka ay duurka hataa ka baratay oo TikToka ama asxaabnimada ama fanaannimada ay ku baratay maahan. Ninkan waxayba ku baratayba waa isku meel bayba joogi jireenba. Se u sharaxda kala daran dabaqa 2000 hataa falaad ku dheganaa, sidoo kale qolku qol ku dheganaa, sidoo kale makhaayadii jibsiga, waxyaala badan intaan kaba cadayma intay u socotaa. Marka AJ waxaan leenahay, saaxiibow, waxaad samaysaa intaana ceeb kugu filan, sharaftaadina dhimatay. Waxaad samaysaa hooyadaas Soomaaliyeed aad oo hooyada waaye. Muuqaalo kaloo badan oo xalay seediga uu duubayn ugu nin seedigiin ah oo walaalka kii kale gabadhiisa qabin uu duubayn waa jiraa. Muuqaalkaas waa iisoo deyn doonaa. Laakiin AJ waxaan leeyahay, war xaaladda gacan tala faraha way ka baxday. Maxaa yeelay meel waxay maraysaa serious, meel aad isku qariso ma joogtid. Maraykan haddaad joogtid ama Washington ama meel kasta aad joogtidba, dadkii ku yaqaanay dhan oo noloshaadii waqtiga aad la soo qaadatay ayaa social media ka qaylayo oo le AJ annaka naqaano, waa nin raxaweyn ah, waa nin reer Koonfur Galbeed ah, waa nin yantaar ah, Xasan Feryaa la dhahaa, cid kasta abshiraa la dhahaa, asagaa dhihi jiray raxweyn baa ahay. Marka intaan ka badan tee la aadaa Xasan Feri? Waxaan leeyahay, niyow, xaq Allaha ku tuso. Si kasta aataba ceeb Allaha asturaa maqli jira, ceeb haddii Allah astura maqashaa ceeb ma asturaa maqli jira. Xasan Feri marka hadda wuxuu dhex fadhiyaa dhiiqadii tii ugu darneyd ama saad u taqaan ninka la yidhaha AJ Familyba. AJ Family asaga maanta wuxuu qabiil kale u sheeganayo ay Soomaalida ilaa hadda isweydiinaysaa. Adduunkan hadda qabiil qabiil ka fadli badan ma jiro. Isagana beel wuxuu ka dhash sharaf leh, beeshuu sheeganayana waa beel sharaf leh, labada beelood waa beelo sharaf leh. Marka wax hadda uu ruux banu aadmi ah inuu isku dhejiyo ama qabiil maanta kiisa aan ahayn uu u sheegto, u yidhi ani ree hebel baan ahay, uu u daba ordo, ani maba fahmayo wallah. Maxaa yeelay ree hebelka aad sheegayso waa hooyaa dhashay, inta bilahay ku dhashay adna waad ku dhalatay, lagaama laandheerayso. Nin wiil reer Koonfur Galbeedaad tahay oo raxaweyn ah, ayagana waa Soomaali kale, waxay kaa laandheersan male. Laakiin adoo hooyada social media ka oynayso oo farta saas ay u haysato ay leedahay Xasan Feri baa wiilkeyga waay, anaa dhalay, meeshaasuu iga lumay, biyaan u doonay, saasuu iga lumay, kadibna waan arkay soo xarun qaxooti ku jira arkay, wuxuu igu yidhi hooyo dagaalo sokeyaa socda, intii leedila intaan ku koreeyaa buu yidhi, way leedahay. War Ilaahay ha laga cabsado niman yahow. Inta Xasan Feri lamidka ah ama caas waalideynka, ani waxaan leeyahay war dib u laabta. Hooyadiin waad arkaysaan, caddaymo intaan kugu filan. Hooyadu way hadlaysaa, ummadda Soomaaliyeed baa kala hadlayso. Marka intaan ka badan meel la aadayo ama caddaymo loo raadinayo mala. Marka waxaa qasab ah Xasan Feri inuu go-aan gaaro, uu yidhaa hooyan bataatan way dhashay, laakiin ma rabi, qabiil kalaa iska dhiibay, waa tahriibay, qabiil kalaa u tahriibay, qabiilkii waa ka tahriibay. Ilan tahriib hadda nooguma cusbo, ummad badan baa tahriib ku dhamaatay oo badan ku dhamaatay. Ha noqoto marka nin qabiilkiisa ka tahriibay oo qabiil kale u tahriibay waqti ugu horreysay Soomaalida ay aragto ha noqoto. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garee. Meeshan waxaa intii Xasan Feri uu hooyadiis ka aqbalay meeshan ayaan idinkugu soo gudbida xogihii ugu dambeeyey, wax kastoo caddaymo ah. Idinkan like iyo share iyo comment igu dadaala, waad mahadsantihiin.